Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen qodobo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sugidda amniga doorashooyinka sanadkan lagu waday in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Sida uu warka noogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan waxay kaga hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka, gaar ahaana doorashooyinka la doonayo inay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan, iyo sidii loo horumarin lahaa arrimaha shidaalka. Sidoo kalena golaha wasiiradu waxay tacsi u direen dad rayid ah oo la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku dileen tuulada Wardiinle ee gobolka Baay, iyagoona guddi arrintaasi soo baara oo xilsaaray. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka soo xaadiray, waxaana shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalibe. Markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Kulanka ayaa waxaa loogu dooday arrimo ay ka mid yihiin qorshaha amniga doorashooyinka iyo heshiisyada Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka. Wasaaradda amniga gudaha ayaa golaha usoo gudbisay qorshaha amniga doorashooyinka ee dalka uu wajahayo sanadkan. Qorshaha oo qaybo badan ka koobnaa ayay golaha si fiican uga doodeen. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka, Mudane Axmed Cali Daahir, oo shirka kasoo qayb galay ayaa sheegay in hay-adaha sharciga ay soo diyaarinayaan ka hortagga dembiyada ay ku kici karaan dadka, sida musuq maasuqa, laaluushka iyo ku-tagrifalka awoodeed inta lagu guda jiray doorashooyinka ee dadku kici karaan. Wasiirka macdanta iyo batroolka ayaa golaha usoo gudbiyey diyaarinta heshiiska wadaagga shidaalka ee Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray dadkii lagu laayay tuulada Wardiinle ee gobolka Baay, waxayna u magacaabeen guddi ka kooban wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha, amniga gudaha, si ayagoo kaashanaya maamulka Koonfur Galbeed ay warbixin sugan ugu soo gudbiyaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Okay, soo maya eebo warqad liisoo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.